Waxaa xalay abbaare 7:30 fiidnimo bartamaha caasimadda ee Nairobi lagu toogtay xildhibaankii baarlamaanka ku matalayay deegaan baarlamaaneedka Kasipul ee ismaamulka Homa Bay, gobolka Nyanza, Charles Ong'ondo Were. Warbixin ka soo baxday adeega booliiska qaranka ee NPS waxaa lagu sheegay in dad goobjoogayaal ahaa ay xaqiijiyeen in xildhibaanka oo baabuurkiisa ku jira oo leerarka taraafikada awgood waddada dhexdeeda u istaagay uu toogtay qof mooto ka soo degay, isla mootadiina ku baxsaday. Warbixinta booliiska waxaa kale oo lagu sheegay in xildhibaanka uu ahaa qof si toos ah loo bartilmaameedsaday, maadaama darawalkiisa iyo qof kale oo baabuurka la saarnaa aanan waxyeello loo geysanin. Waxaa intaasi kadib loola cararay cisbitaalka Nairobi Hospital, halkaasoo lagu xaqiijiyey in uu geeriyooday. Adeega booliiska ee qaranka waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku bilaabeen falka dilka loogu geystay xildhibaanka. Madaxweyne William Ruto ayaa ku baaqay in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo kiiska, islamarkaasina cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh. Afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula isaguna sidoo kale waxa uu ku baaqay baaritaan arrintan lagu sameeyo iyo in dadkii ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno. Xildhibaanka dilka loo geystay waxa uu ku biirayaa liiska xildhibaanada dalka ee dilka loo geystay iyaga oo xil haya tan iyo markii dalka xornimada uu qaatay, waxaana liiska ka mid ah magacyo ay ka mid yihiin Tom Mboya, JM Kariuki iyo xubno kale oo isaga uu toddoba ku noqonayo. Haarun Salaad, Kulan Post.